Kaloo jira matalan arrimaha bariga, waxaa la yidhahaa dowladdu waa dowlad diblomaasiyaed hogaaminayso, laba diblomaasi ee iskaga sarreeya. Marka arrinta bariga aada ugama hadlaan baa la.
Waxaan saxaafiyiinta u sheegaya, aan halkan uga caddaynaya inaynay dhici doonin khalad dambo saxaafiyiinta laga galo, insha Allahu tacaala. Cidhiidhi baa ka jira xabsiyada dalka. Lambarkii lagu talagalay oo xadkii ka baxay. Muddo markan 15 cisho wasaaradda joogay, waxaan kormeer ku sameeyey dhammaan xabsiyada dalka Somaliland, min Baki min Ceerigaabo. Waxaanu abuurnay oo aanu dhaqan gelinay oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu waafajiyey taariikhda markii koowaad Somaliland inay yeelato manhajka waxbarashada xabsiyada ee maxaabiista.
Dad badan baa xabsiyada ayaa ku xidhan oo iyagoo aan cidina u doodaynin. Marka xeerkani sidiisa ma u fulayaan?
Muddo 10 sano dad aan isa salaaminoo wada tukan baa ayaa Ceelafweyn madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddu ay nabadeeyeen, maanta walaalaha oo wada tukanaya oo isjecel oo maanta midnimo taala. Fulinaya madaxweynuhu dastuurka isagoo fulinaya oo xeerkan dastuurigaa fulinaya, wuxuu ballan qaaday oon anaguna kula shaqaynaynaa in danyarta iyo taajirku ay cadaalad u sinaadaan. Nin saxafiyaa tahay, waa khaldami kartaa, nin siyaasiyaa nahay, waan khaldami karaa. Marka labadeena waxaa inoo dhexeeya sharci.